Kullu akeeni maaha. Way minki Soomaali keenik barsi. Okay, haddaba yey, je sais. Horta inuu Ciise Faransiisku inuu Dikhil suldaanadeeda inuu yacni uu baabiiyo, Faransiisku wuu doonayay suldaanada Dikhil inuu baabiiyo, adiku soo dejiyo. Laakiin baabo, qabrigii aan ku tusayay maad aragtay ayaan ku sameeyey, waan dilay, waan kaga gooyaan ka yidhi carar, parce que meeshanaad istaraatiijiyadda Etoobiya meeshanaad ku soo degtay ee lagu soo dejiyey qaxooti xaggan inkitina kuxbi kuxbi salsalaax waxay ahayd istaraatiijiyad bay ahayd. Gaalku Dikhil kuu soo deji, halkan kuu soo deji, inaad kala goysin, Cafar kala goysin baad doonaysa adiyaa gaalka. Laakiin baaba waa noqon weydi. Kowdhe, Dikhilna baabo laba suldaan baa Madagaskar igaga maqan. Inta suldaanee caleemasaarkana na waa ku tusay. Ina Gulaalow, TikTokgayga gala, TikTokgayga wax badan baad ka baranaysiin. Okay, Dikhil TikTokgayga gala, taariikhdoo dhan waxa oo dhan xagga baan soo dhigaa. Okay, tii Dikhlaawe. Waa kan, waa kan ninkaan dilay, ninka markii haystay meesha, waa kaa qabrigiisi ina Gulaalow. Waa kaa Dikhil. Suldaanadan in la baabiyo, adi lagugu beero oo ogaaskaagii dhooba dhoobada inaad ku samaysatid waan diiday, kow baan kaga siiyey. Magaca Dikhil halkay ka timidana dhegeyso, dhegeyso. Écoute très bien.
De chaleur sur l'horizon. Le vent qui tord le palmier gémit en s'engouffrant dans les maisons. Le nom de Dikhil viendrait du terme afar, Nekhi, qui signifie palmier dattier. Sans doute.
Adiga Ciise, signification Dikhli signification bay leedahay. Anta yaa Ciise branki identifié ma lihid, signification ma lihid. Ha dhul aad signification ma lihid, identifié ma tihid. Okay, significationna ma lihid, identifiena waa lagaa waayey. Okay, edabta samaysta. Aniga ima aamusin kartiin, naga daayo Canfarta saan u sheekaysa. Waana anu Canfartu ta ugu naqana ee ugu waalana ee ugu taclinta yar baan ahay. Anu Canfar waxba uma sheego, laakiin idinka macallin baan nii ahay. Walaa caaqil sex walaa ku kale. Xalay baan falanqaynay, Soomaalidu way yaabtay naagtan dibloonka inta leeg haysata Soomaali dhexdeeda. Waxaan ka ayaa waad ogtihiin, war naagtan Ciisihii qofkii ii soo gala anoo war nii hayn ragga Soomaalidu waar islaan quraatoo Canfara. TikTokii waa la yaabay, ummaddii Soomaali way yaabtay. Waar hal Zeenaba Cali islaanta laydhaa gaarilaay, qolkii la fuulaba, qolkii la maraba, na maxaa islaantan? Waar xabad kale Canfar hadday ku soo biirtay, Ciise siduu samaynaya? Waar Ciise awooddiini dowladdiini sheegaysanaawe, hal islaam baa meesha nigu haysatay. Way yaabeen raggii Soomaali, waa la yaabay. Kurdiswaarka habeenkii dhigo, daraartii dhigo, indhihii waan u furay. Soomaalidii beenta ku shubayseen, cawaanimadiini toosh baan ku qabtay. Gowdhaha falanqada, falanqo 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 unbaa idhaaha. Iminka waa la isugaa TikTokii. Soomaalidu waa ii xaraarootaa, aaway kumee, halkeed naga martay falanqadii mee, kuurkii aaway, aaway maanta kurdiswaarkii way sugaan. Kowdhe, markaa walaalow, haddaba in yar tacanfartan kaa daba geenaya. Tii Dikhil waan ku maqashiiyey. Baaba waa ertadeegii, waa islaantii ugu caansanayd. Markaa Xasna Maki waad garanaysaa, dadkii Faransiiska waa kaa baaba.
Bonsoir. Comme vous avez pu le constater vous-même, nous venons de passer une période où les médias audiovisuels
Baadiyihiisa, hareerihiisa, Dikhil, gebi ay hoos tagto. TikTok iyo Facebook maahina Gulaalow. Xasna Maki waa ka waa weliba reer Nuura. Donc ayakaa loo jeeday de ayaa bilaa abood, bilaa hantiya. Taana waa ka sheekaysan doona. Horta tani ii wad imika. Haye, waa ka beedad aan yeesho dee damac lai tilmaamay buu yidhi. Kow, haye haye, mar dabeeshii qaaday Faransiiska ka dhaadhici, waan gartay.
Markiina waa la xidhxidhay. Haa, markay buuq bilaabeen soo wada galeen, xasbigii baa lagu guray miyaa? Waa ka waa gartay. Trebia waa anina gulaalow dhegayso. Ay. Ah, ciil iyo cadhadii doonay inuu igula kufo, sax. Ah, mar dabay shiiqaada, ah, dabay shiiqa Faransiiska ilu gooy uri baadad baa yeeshay. Anoo minoriteya soo gala cagameedh meel la yidhaha la geynaya baa la yidhi inaadeen cagaa laga meedhayay. Ma maqashay cagameedh? Uskagii cagameedh bay soo mari jireen baa bulaacadiyo uskaga kabta xaarka ku socaye. Meedhaa la odhanaya waxbaa lagu rusheynaya tuumbada. Haye, ku soco tani heesta ku soco. Haye, waa adigii deganaaye duniba aanad oqoon. Trebia. Haye, haye, mar dabayshii qaada. Trebia. Haye, waa adigii deganaaye duniba warwayne. Haye. Minister iyo madrasadda hadday ku lahaayeen say ku yimaadeen way garaneen. Haye, laba jeer bay soo galeen. Kow. 77kii dagaaladii Etoobiya iyo markii labaadna goormay ahayd? Katravantiyaangii. Trebia waa qoranay. Anaa jooga inaadeer boqoradii Facebooka, boqoradii TikToka, anigaa dadkan ka adag, anaa ku filan. Soomaali oo dhan way yaabtay. Waar islaantan xabad kale hadday ku soo biirto Canfarta reerka siday yeeli, siday noqon lahaayeen baa layidhi. Haa, dhulkaa gariiri baa idhi, Canfartu ma hadashee. Xabadda welibana waa ta ugu raqiisan baa idhi. Kuwa kale haddaad ku darsatiin, wallaahi bilaahi buuraan igu soo dumi. Yaa aniga way iga sii xariifsan yihiin dadka ay iskugu yeedhi yeedhin inaan idhi xabadda baabad ku ooyeysiinay. Yaa markaasay ku leenahay tisba Canfarta ku dhegay mar way daaleen. Ayada Canfar maaha, ayada waa way daaleen. Ogaadeenkii aan isaysanay baa idhi baa ku caleema saareen. Nadhaaf nadhaaf qorya nootaa nadaa dad waad naga adkaatee nadaa. Yaa maya waa yibdaceen intaadhige hebel qabiilkii maxay qabiilkii kalaa soo toosay soo kuwiina lahaayeen caaro ma dheerin oo dayaxaanu tegnay. Waar Ciisow, reerahan waxaan ka leeyahay dayaxay tageene dowladdiinii Ciise dayaxa baartiyada ka furta oo dayaxa ka daba tagaa leeyahay. Kuwiini dayaxay tageene ka waran. Wuxuu yidhi haa ceeleeye iyo hawla qaade iyo maxay iyo war maxaana ka naga galay caaradii ay kala dheerayn u badhanu sidii isku duubnaada ubaa ka leeyahay maca kala caaro dheeridiina naga daayana kala. Haa, baaradii iyo caaradii iyo waxaa haysta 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 waa nigu soo celin daaya Facebook ay sugayey inaad eraya. Haye, yisa calaa koatukaad sina cagsahay group mark aw wuxuu cadina. Haya, barnaamij sallaha TikTokiina way sugayaan. Haye, anigu soo celina. Okay, waa kaa baabo. Macnuhu waa imanayaa Soomaali Af Soomaali waaweyn dad ku hadloo danaakiilaa waa jiraan, waa la macneeyey. Waanigii dayaraaye iska deganaaye damucii qaatay ee Faransiisku baadadii yeelay ee dabeel dabeel wir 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 Cafartii aan la kulmay dabeel kulul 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 baa. Haddaba Ciise waxbaa nii sheegay, yar dhegeysta. Aki energy kaadula kikeyo camaltag i dhegeysta waryaade. Okay, taydaydii baa nii yar galaya haddaba. Haddaba yar dhegeysta. Ciise waa kii dayax gacmeed samaystay kow dhaha, waa kii dayax gacmeedka raacay kow dhaha. Haddaba kani soo kacay, kani imika soo kacay ee aakhiro ka soo baxay adhanow haw maxay qaadaan ahaa, maxay baan ahaa. Haddaba anaa wax nii sheegaya. Ciisahaagii baartiyada lahaa halkuu joogaan nii sheegaya. Haddaba si fiican ii dhegeysta.
Waar dayax gacmeed buu Ciise raacay kowdhaha. Dunida Gadabuursi iyo Danaakilo iyo Ilmo Cali iyo Isaaq iyo Carab iyo wuu uga tegay Jabuuti kowdhaha. Dayaxuu sare naga soo salaama Danaakila, bye bye buu dhahaa kowdhaha. Waxaad samaysiin dayax gacmeedkiinii ala waarkoodbaada hawlikood kuwii reerkii kalaa niga hadhay ee dayaxa sallaanka soo tuura dhaha kowdhaha. Markuu salaada nii soo tuuro, halkaa ka daba tegoo baartiyadan aad samaysanaysid. Baabol dhulka waa ka tegay Ciise, dayaxuu taga, dayaxa ka daba taga kowdhaha. Baartiyada halkaa ku samaysta, saasaan leeyahay. Wuxuu naga yidhi anuu waa horaa niga tegay, dayaxaan raacay, dayax gacmeed dunidan ka qudhaatay dayax gacmeed samaystay baan ahay, ka qudhaatay halkaa maray baan ahay, ka qudhaatay calan samaystaan ahay, ka qudhaatay dowlad le baan ahay, ka qudhaatay adduunka ka adag baan ahay, ayuu yidhi Ciise. May kow hadarmune xabtee xubtina iyo cafaramay Ciisinee xabeeyan bandiirata hayste, dowladda hayste. Haddaba bye bye babo, bye bye yotlito mantu kotliyo mayu kat maabinay kat. Markaa iyar Jabuuti heesii baa ku yar xasuusinaya intaan kaa yar bixin. Waabo anu Jabuutidan iima baraysid maanta waa 1000 kilomètre carré-ga edeb iyo.